Xildhibaanada, dhammaan qof walba ee masabkeeda ayaan ku salaamayaa. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada deegaanka Masagaway, waan soo dhoweynaynaa walaalaha noo keenay xoolaha nool. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo soo bilaabay halganka maanta inuu ka dhabeeyey oo halkan soo gaaray. Waxaan rajaynaynaa oon intaan iyo in ka badan inaan guula sii gaari doono, oo ilaa iyo waddanka Soomaaliya intii Shabaab joogo aan daba joogi doono, Ilahay hadduu yidhaahdo. Waxaan ugu baaqaynaa dadkii deegaankan deganaa, waan u jeednaa dhibaataa soo gaartay. Waxaan rabnaa iyagana inay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda, ay yimaadaan. Wax walba oo ku dhacay way ku dhaceen. Waxaan rabnaa wixii hadda kadib inay deegaanadooda kusoo noqdaan. Marka waxaan sidoo kaleeto ayaan leeyahay dadka halkan ka soo jeeda ee qurbaha ku maqan oo jaaliyada Soomaalida ee halkan ku abtirsada inay waddankooda dhistaan, ay ka saacidaan, hadday ahayd waxbarasho, hadday aa leedahay caafimaad, haddii aa leedahay saldhig boliis oo burbursano dhowr iyo toban sano, 13 sano muddo ku dhow aan wax aysan ka jirin, dowladda aysan imaanin halkan. Ayaan doonayaa iyagana inay wax ka qabtaan iyo wax walbo karaankooda ay ka geystaan. Waana mahadsantihiin, waana u mahad celinayaa dhammaan intii halgankan kasoo qayb qaadatay. Waxaan rajeynayaa iyagana in dib loo sii wadi doono, Ilahay hadduu yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.